Su-aashan maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: "Ninkayga waxaan ka keri waayey oon ka joojin waayey shukaansi. Telefoonaadkiisa saan u kontaroolaayey waa daalay, sidii hadal liigu soo sheegayey waan daalay. Markii dambe waxaan qalbigay ka go'aansaday inaan faraha ka qaado. Meeshuu rabo ha guursado, meeshuu rabo ha galo, qoftuu rabo ha guursado, telefoonka inaan faraha ka qaado. Waxaan dareemay xoogoo raaxaan dareemay. Kadib waalidkii mid ka mid ah ayaa ii yimid oo waxay u dhahan: 'Heblo hebel ma taqaanaa? Hebluu rabaa inuu guursado.' Waxaan dhahay kadib ha guursado, mid labaadna ha ku daro, mid afraadna ha ku daro, anigaaba diyaar leh." Waalidkii hooyaday ahaada way igu xanaagtay, wayna i goysay. "Doqonaa tahay," igu tiri. "Haddii aa gabarteyda tahay, ninkaas hadduu naagtaas kale guursado, waa gabarteyda ma tihid, ama waa inaa u diidid ama waa inaa adiga lagu furo." Waa wareere, maxaa sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahayna dirsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo aan soo sii jeedi jirnay maalin walbo Talaada, cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Maanta saa ujeedaan, su-aasha waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: "Ninkayga shukaansi ka keri waaye." Hal wax ogaada, nin shukaansi lagama kari karo. Gabdhaha runta idin sheegaa, wallahi baa idin sheega. Nin hadduu 80 jir yahay, uu gabar socodkeeda uu maqlo, wuxuu rabaa inuu fiiriyo gabadhu, rabaa inuu fiiriyo. 80 jir hadduu yahay, hadduu 90 sano jiro, naag ma lagugu daraa haddii la yiraaho, uu soo booda: "Ha ha, maxaa iga hadlaysan?" Oo kule diyaar ah aniga, maxaa iga hadlaysa, diyaar oo ku leeyahay. Ayib, dhinacaas marka waxaa inaa ogaataan waaye. Xikmada waxaa ku jirta markaa ogaatid guurka labaad waajib miyaa, sunna miyaa, mubaax miyaa. Hadda kama hadlooyo ninkaas, arrintaas kama hadlooyo, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala asigaa abuuray ninka. Wuxuu afar ugu baneeyey wuu ogyahay, damaciisuu ogyahay inuu halku joogsanay, inuu ogyahay inta halku joogsanayso. Haddii lan ani hal keliya lii qaba, percentage wise meeqaa waaye? Haddii percentage laga dhigo, decimal xataa ma aha, waa 0.0001% waaye. Qofka dhahay kala hasha halkaana ugu filan. Qofka halku filan tahayna duruuf inuu geysaa laga yaaba, cabsi inuu geysaa laga yaaba, ama waxyaaba kale inuu geeyana laga yaaba. Laakiin si generally markaan ka hadlaayo nimanka aan ka hadlaayo, ninka halkuma, xataa kuwa gaalada oo aan guursanayn laakiin ay zinada sameeyo, halkuma eko. Raggooda weyn xataa waa aragtay asoo naag qabo, caruur loo awoowe eh, naag kalaa lagu qabtaa lagu leeyahay. Marka dabiicata rajula saas ahba. Markaan taas kasoo gudubno, walaashii su-aasheeda waxay leedahay markay wareertay farahay ka qaad. Waa go-aan fiican waaye qofka inuu faraha ka qaado. Marka wax ku wareert, faraha ka qaad. Marka horeba isku wareerisidba ma ahanbo, faraha ka qaad. Maadaama saasay tahay oo faraha ka qaaday, khalaas, waa dhamaatay. Si fiican aa sameysa. Go-aanka ugu fiican aad gaartay waxaa waaye inaa ninkaas telefoonkiisa wixiis faraha ka qaad. Wallaahi waana kugu hambalyeyna. Gabar kastan saasoo kale ugu dhihi lahaa. Go-aanka aad gaarays, go-aanka ugu fiican waxaa waa ninkaaga wixiisa ka qaad. Ninka nolosha idinka dhexeyso guriga markaa wada joogtaan waaye. Runta haddaa idin sheego, haddaa rabtidna accountkiisa itus, baabuurkaaga itus, yaa lacag ku tuurta itus, telefoonkaaga itus. Walwal iyo culeys aan lagu baahnayna isa saartay. Markuu saas ku arkeen, wuxuu le: "Tan way igu waalataybo, she got obsessed on me, way igu waalatay." Marka ninka naag saas ugu waala maba jeclabo. Marka xoogo faraha ka qaadid oo arko inaad careless aad tahay, markaasuu bilaaba su-aalooyin bilbilaaba. Laakiin hadduu ku arkina obsess ku noqotay, waa kuu dhamaatay. Gabadha marka laba qeyb ay ka kooban su-aasheeda. Qeybta koowaad waxay tiri go-aankaasaan gaaray. Qeybta labaad oo ka daran waxaa waaye waalidkeeda ayaa waxay leeyihiin, bidaat hooyada waxay leedahay: "Ninkaas ama waa inaan u diiday gabadha, ama haddii kalo waa in aad kulama hadlay." Runtii ma garanayo hooyo saas u hadlayso, ma garanayo hooyo saas u hadlayso, rabta gabadheeda gurigeeda inay burburiso. Waa fahmi waaye sababta ka dambeysa ama wisdom ka dambeeya, waa fahmi waaye arrintaas. Qofka xor waaye. Haddii iyada go-aansatay in lala guursado, why you care? Midda kale, runtii haddaan hal wax kale idinkugu daray, gabadhan waa ka codsaday arrintaas inaan sheegi karo iyo ogolaatay. Gabadha oo arrintaas samaysa, hooyadeeda kaligeed lama qabo, wax kaligeed lama qabo. Waa marar badan guur badan way soo martay. Markii ugu dambeysana waxay kusoo dhamaatay saddexaad mise afraad mise labaad. Almuhim, she was not the only one. Marka ma garanayo gabadheeda waxay arrinta guriga rabtay inay aga burburiso. Runtii jeceel lama dhaho taas oo kale. Hooyin qaarkood waxay taas inay jeceel, taasna jeceel, taas guri burburisaa la dhahaya, mana banaano. Gabadha walaashaan raba inaa dhaho: laa hooyada walaa aabbahaan xaq u lahayn gurigaaga inay burburiyaan. Laa hooyada walaa aabbaha Hadday ku dhahaan labadooda wada socda, hadday ku dhahaan guriga ninkaas iska fur ay ku dhahaan, oo ninka akhlaaqdiisa iyo diintiisa aysan halaysnayn, kuma banaano inaad samaysid. Waalidka iyo hooyada iyo aabbaha wada socon waxaa ku leedahay: "Waa idin jeclo, hooyadii aabihiyaa tahay, laakiin gurigayga waa ilaashanaa." Xaq ma u leedahay? Bal ajiraa ku helaydaa saas tiraaheed. Hooyada haddaa ateecdid iyo aabbaha haddaa taas ku ateecdid, dembiilaa tahay, because Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay: "Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq." Qofka ibni aadamka laguma ateecayo wax Ilahay lagu caasigelinayo. Marka waa inaan ogaano, hooyooyinka qaarkood ma garanaysa u fikiraan. Wallaahi gabadhaad haddii guriga kuu leedahay, carruur kuu leedahay, guriga kuu asturanta, maxaa ka rabtaa gurigeeda u burburinaysaa? Why you care? May kuu soo dacwood? Sida hooyin qaarkoodaa jirto, wiilkeeda guriga imaanay: "Haye, xaaskaaga maxay kuu samaysay? Maxaa lagu siiyey? Ma adi maamush?" Why you care, hooyo? Maxaa kaga galay? Labadan qofood ayagaa isku bilowday, experience ha isku helaan, ha soo dhexgelina. Hooyada wiilka dhashay, fadlan ha soo dhexgelin ninka wiilkaaga iyo arrimihiisa. Hooyada gabadh dhashin ha soo dhexgelin. Haddii laguu soo dacwoodo, wiilka hooyadiisa u dacwooday, waxaa loo baahan inaa u caqli celisid, u sheegtid aabihiis xataa suu kula dhaqmi jiray. Ha ka dhigin no, saas kulama same. Hooyooyin qaarkood waxaa jiro, iidana wuxuu aabbo ku samayn jiray og tahay, iidana waxay ninkeeda ku samayn jirta oo ku sabri jiray og tahay. Waxay ku leedahay: "No, laguma samayn karo saas." Haddii su-aalan weydiiyo, adiga see ninkaada ula dhaqmi jirta? Haddii la weydiiyo, wiilkasii xaaskiisa ula dhaqmaysaa janne ah, laakiin hooyo cunugee saas lalama dhaqmi karo. Aabihiisii oo la dhaqmi jirta. Su-aalan ku weydiiye, shib afkay qabsanaysaa. Gabadha hooyadeeda u dacwoonayso arrin u sheegaysa: "Adigoo heble ah suu hebel saan kugu gali doonaa? Nin gabadha aabaheeda suu kula dhaqmi jiray, sidii gabadh la dhaqmaya janne ah." Fadlan ha soo dhexgelina guryahana, caruurta ha ka burburinina. Arrintan aaday usoo badat runtii, marar badan waa ka hadlay arrintan, waa soo noqnoqotay, waa soo noqnoqotay, waa soo noqotay. Enough is enough. Ilaahay aan ka baqno haddaanahay waalidiin. Sodo haddaa tahay oo hooye ah oo dhinaca wiilka, iyo sodo haddaa hooye tahay oo dhinaca gabadha u tahay, Ilaahay aan ka baqno, gurigayaan burburinin, gurigaan burburin. Labadan qof xor waaye, u caqli celi. Abubakar radia Allahu canhu, Asmaa markay usoo dacwooto, Zubayr ka dacwooto, wuxuu dhihi jiray: "Yaa binti, iska sabar, Zubayr rajulun saalix, Zubayr waa nin wanaagsan." Zubayr wuu maseer badnaa radia Allahu canhu, nin maseer badan u ahaa, nin kulul u ahaa. Markay kasoo dacwooto, wuxuu dhihi jiray aabaheeda Abubakar, wuxuu dhihi jiray: "Zubayr nin wanaagsan waaye." Macnaheedu waxaa nin 100% meelaysa intaas kugu dhiib, inta kale uu ku fiican yahay. Fiiri gabadheeda, saasaa loo baahan yahay. Maahayn inaa maya kulama guursan karo. Hooyadan fiiriya hadda, ma kula guursan karo. Iyadaaba ku tiri: "Waa ogolaaday, waa daalay," ku tiri, "saan u daba socday, waa ogolaaday, farahan ka qaaday. Hadduu rabo ha guursado, faraha ka qaaday." Waa u dhehaysaa gabadhaas hadduu guursado gabadheeda matid ama udiid, waa u dhehaysaa. Ceeb waaye. Hooyo, Allah ku barakeeye. Ilaah subxana wa taala idin xifdiyo. Taladiina idinkana kusoo qora. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waynu talaada soo socota iyo su-aal kalan ka jawaabi doona. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidooyinkana noo soo qor, talooyinka noo soo qor, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.